Waynaan maanta waxba isaga sheegayna xukuumaddan inay tahay tii ugu corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo dhibka iyo halaaga badnayd. Waxay ku sii darsatay inay Soomaaliya si toosa maalinba siday inoogu sii daraysay in si toosa inoo hoosgeyso. Waxaa Turkiga oo kale waa ka had iyo goorale hadalladeenna iyo nidaamkeenna qusuliyad ba halkan u soo diray. Qusuliyad markaynu oggolaanay qusuliyad, xukuumaddeennu waxay caddaysay inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Marka adigoo dowladda madax bannaan aad qusuliyad oggolaatay, waxa dee waxaynu oggolaanay inaynu ka mid nahay. Halkaa khiyaamo qaran ayay xukuumaddani gashay. Laakiin waxaaba kasii daran deed baarlamankii impeachment garayn lahaa ee qaban lahaa ee tallaabo ka qaadi lahaa ayaa isagiina laba mid noqdo ku dhex noqday. Dhib weyn oo dalka ka jirto oo dhibaato weyn ayaa taala. Waxaa ka sii daran Turkiga laamiyuu ku caawiya iyo cusbitaallo iyo waxa dee yaabayso, innagana xafaayado ayuu inoo soo diray, inagu caawiya xafaayado oo arkaysiinoo halkaa aad ka duubaysiinoo lahaayeen waanu caawimadii waanu ku duubay. Waa wax ceeb inagu ah, dal ahaan bay ceeb inagu tahay. Haddaynaan damiirkeennu waxba diidayn oo aanay madaxdeennu waxba diidayn oo aan wax alla wuxuun qaadun xaalkeedu yahay, wallahi waa yaan daro. Dee Axmed Maxamuud markuu lahaa meesha waani ka tegayaayo haddii Alla kuu doon yahay, dee ma Soomaaliya inuu bahashi ku sii wareejiyo hadduu qorshihiisu damco dee sidaa ku nabad galo, dee miyuu ku taa miyay u suurtogelaysaa mise uu ku anbabaxaya? Taasi wax uga suurtogelayaan amba ku anbabaxayo maaha. Dadka dal kale baa wax hagaajista. Qoladiina dhallinyaradaabaa looga baahan yahay in aa arrimo badan, wax badan baa u dhuun dalooshaan, wax badan baa og tihiin. War marka baddii iyo wax walba la iibiyo, de wax ummaddan iyo dalkan inoo hadhaya ma jirto. Waxaana dalkana halka loo soo maray waa ogtahay. De waxaas waxaanuu dul qaadan karno maaha. Wariyaal baa la xidhxidhayaa maalin walba, wariyaa ku xidhan Burco, de waa qalad. Xorriyaddii waxa qurahee dadkaniba hayeenba waa xorriyad. Intanoo quraaba la hayo dalkaba wax kale qoladeeda waxba kamaanaan macaashin be. Intaa xorriyatulqawlka intiina haddii la isugu yimaado oo dadkii Xamar lagu duubo oo dhan walba laga uleeyo, waa baaba weeye. Intaasaan kusoo koobi lahaa.